Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolada Galgaduud iyo Mudug ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa waxaa markaasi abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wadaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana markaasi lasoo warinayaa in Al-Shabaab halkaasi ka wadaan iyana dhinacooda dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah deegaanada ay dowladda gacanta ku hayso iyo sidoo kale ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Waxaa aad loo hadlayaa in abaabul dagaal oo iska soo horjeeda ay ka socdaan aagga magaalada la yidhahdo Xarardheere ee ku taala gobolka Mudug. Waxaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo maalmihi lasoo dhaafay ka waday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kaabiga marba usoo fuulaya deegaanada ku tirsan magaalada Xarardheere, halka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduna ay isku dayaan inay iska caabiyaan dhaqdhaqaaqyada ay Al-Shabaab halkaasi ka wadaan. Kol hore aad markii halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo markaasi teleefon ugula hadlay ayaa waxay inoo sheegeen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen islamarkaana ay jebiyeen kooxda Al-Shabaab oo ay ka adkaadeen kadib markii weerar ku soo qaadeen deegaanada ku xeeran magaalada Xarardheere. Wararkii ugu dambeeya oo ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa iyana waxay sheegayaan in markaasi duqeyn xoogan lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku aruursanayay duleedka magaalada Ceelgaras, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqa Weyne oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelgaras iyo sidoo kale Ceel Helay. Waxaa la sheegay in halkaasi duqeyn xoogan lagula beegsaday kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ciidamo ku aruurinayay, waxaana la sheegay in ugu yaraan 400 oo dagaalama Al-Shabaab halkaasi ay ku aruuriyeen kooxda, islamarkaana khasaare xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee halkaasi isku aruursanayay. Dadka deegaanka oo lana hadlaya waxay noo sheegeen Al-Shabaab ay isku aruursanayay halkaasi islamarkaana duqeymo xoogan lala beegsaday oo dadku maqleen daryanka gantaalada halkaasi ka dhacay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymaha ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Ceel Dhiiqa Weyne ee gobolka Galgaduud ku yaala ayaa waxa ay sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanayay halkaasi, islamarkaana ay markasta diyaar u tahay inay weeraro ka hortag geysato ka hor inta aysan Al-Shabaab weerarin deegaano horleh oo ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Galgaduud waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi isku urursanayay, waxaana gebi ahaanba kala firxaday kooxdii halkaasi isku urursanaysay ee Shabaabka ahayd. Ma jiraan warar ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi, waxaase la xaqiijiyay in ay duqeyntu dhab tahay oo dowladdu halkaasi duqeyn ka geysatay. Isku soo wada duuba, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda waxa ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab deegaanada gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan, iyagoo markaasi ay ciidamada dowladdu isku dayaan inay iska caabiyaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee goboladaasi ka wadaan. Waxaa la xasuustaa Al-Shabaab inay la wareegeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan sida degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale degmooyin iyo deegaano kale. Waxaana markaasi Al-Shabaab markaasi la leeyahay waxa ay soo celiyeen dardarta ay ku qabsanayeen deegaanada ay dowladda ku sugan tahay, walow ciidamada dowladdu ay xil iska saarayaan sidii looga hortagi lahaa deegaanada ay markaasi isku faafinayaan Al-Shabaab. Wixii war ee kasoo kordha waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.